Xasanow, ra'yigaa aada waddaa iyo qayrada kaa yeelaysa midna kaa socon mayso. Waxaad ku bashaaraysataa waa la fulinayaa basekaa la siiyey Etoobiya, waxna ka qaban maysid, cadaawadii ceeb baad korsanaysaa. Waxaan kugu darayaa taa cirkuna way soconaysaa, waa ka joojinaa diyaaradaha weligaaba wareeg. Somaliland dadkeeda waxaan leeyahay, maanta Xasan waa ka adag. Xasanow, ama Masaare u yeedho ama Turka heshiis la gal, kabash kabashtaasi meel ku geen mayso. Waxaanad falayna waxba dadkaa ku wareerin. Somaliland waxaan leeyahay Xasan.
Waayahay, ninkii Muuse Bixi ahay waa ujeedaan cabaadka iyo banka iyo xaarka iyo bararaqda ka socota, waad aragtaan. Ha, waxaan leeyahay horta marka hore, Muusow, Etoobiya ictiraaf ka heli maysid. Ha, ictiraaf aa Etoobiya ka heshid haa kah ku dhihi maysid. Ictiraafka wuxuu kaa jiraa Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo Muqdisho, halkaa horta ayuu kaa jiraa. Nin waxaa tahay maskaxdiisa meesha burushaadta ay tahay oo qariban ayaa tahay. Ummadda ama shacabka reer Somalilandna god ayaad ku wadaa oo waxaad rabtaa inaad Abi Axmed hoos geysid, taasna cid kaa yeelaysa ma lahan. War soo dhawaada asxaabay, muuqaalka share-ta iyo like-ta waa xaggiina. Haddii aad nagu cusub tahana page-ka inuu follow garay. Waayahay, ninkii Muuse Bixi ahay, Muuse Juudaan, afka ayuu kala furtay, qaylo qaaqasoo cabaad iyo baryootan iyo calaacal intaba isku daray iyo eed iyo hanjabaad, wuxuu reebtay maba lahanba. Odayga ma fadhiyo horta maskaxdiisa, waa aragtana malina oday fadhiyo ma aha, taam ma aha maskaxdiisa. Odayga wuu qariban yahay, xoogaa odayga isdardaraa ku jiro, mar asoo iska ordayda waad aragteen, wuxuu rabo iska sheegaa. Marka waxaa weeye hadda marka wuxuu leeyahay, Xasanoo, kabash kabashta jooji, waxba ma qaban kartid. Etoobiya heshiiskii aan la galna wuu dhaqan galayaa, ama Turki u yeero ama Masaari u yeero ama jinni iyo jaan u yeer, wax aad ka qaban kartid ma jirto Xasanow, ayuu odog leeyahay. Marna waa baryootamayaa, marna waa baryootamayaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa Muusow, wax kuu hirgalayo adeeroo, jabhad ayaa tahay, koox waxaa tahay argagixisada qayb ka ah, argagixisada Soomaaliya dhibaatada ku hayso ayaad qayb ka tahay, Soomaalida garan. Marka wax kuu soconaya haba yaraatee ma jirto, wax kuu soconaya ma jirto. Dowladda Etoobiya waa dowladda Afrika ugu awooda badan. Haa, waxay doontay iyo waxay rabtay samayn kartaa. Waxaa ka samayso waa kaasi marka geyga Soomaaliyeed, bal waxaa ka qabato oo waxaa ka samayso adeerow. Lowyacde ilaa iyo Raskamboni inta ka dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u taliso. Etoobiya dalkaani ma lahan, kamana taliso, awoodna ciday u sheegi karta ma lahan. Axmaarana waa lais yaqaanaa iyo Soomaaliya way istaqaanaa, oo adiga laftigaada waa taqaanaa, soo maha? Marka waxaan ku dhihi lahay, Etoobiya waxba kuu tari mayso, waxna kuu soo siyaadin mayso, wax ay kuu qabanaysa haba yaraatee ma jirtee. Shacabkan masaakiinta adeeroo god ha ku ridi. Intaad hoos geyn lahayd Abi Axmed ya shacabka reer Somaliland, wallaahi waxaa kaaga fadli badan oo kuu khayr badan adoo Xasan Sheikh hoos geeyo. Xasan Sheikh, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, adoo hoos geeyo ayaa wallaahi bilaahi tallaa kaaga khayr badan. Sababta waa nin Soomaaliya, waa nimaa ehel tihiin, waa nimaa is afgaranaysaan, waa nin yacni walaaltinimo kuu hayo. Laakiin Abi muxuu ku hayaa? Wax uu ku hayaa Abi Axmed ma jirto. Waana gumaystaha ugu xun haddaad maqasho Etoobiya weeye. Sababto ah waxay ku haysaa waxaa ognahay shacabka Soomaaliyeed ee dhex degan waxay ku hayaan ayaan ognahay. Marka waxaan ku dhihi lahay, shacabkan maanta reer Somaliland waa xor, Isaaq waa xor, ha hoos geynin ninka la yidhahdo Abi Axmed. Intaad Soomaali ka cararaysid, af libaax ha gali, af libaax ummadda ha ku ridin. Marka Muuse waa kaa iska calaacalayo, waa kaa iska bararlaynayo, waa kaa iska oynayo, waa kaa dee hadalka soo dhacayo, waad fahmi kartaane. Dee koletaba ujeedaana nin laga raayay ama laga adkaaday ayuu egyahay. Waxa weeye dowladda federaalkana way ka adkaatay Etoobiya iyo qurunkii ay wadatay iyo jabhaddii argagixisada uu horkacayay Muuse Bixi. Waxa weeye marka baasha waa isku dhammaatay. Muuse calaacal wax ma taro, calaacal wax ma taro, waxna suma siyaadiyo. Dalkan dowladda Soomaaliya ayaa ka taliso, waa jamhuuriyad madax bannaan, gumaysi kuma jirto, calankeedii ayaa babanayo. Cidna yacni maanta looga hibaysan maayo dalkii inay tiraahdo faragelinaan ku samaynaynaa. Weliba Etoobiya cid yeelaysa male, cid yeelaysa male.
Adigana ha ku riyoonin, ha ku riyoon in Etoobiya heshiiskii heshiis beenaadka ahay ee xaaraanta ahay ee aad la gashay inuu dhaqan galayo. Adigana taa ha ku riyoonin, wax soconaya maaha. Cid walbaana way og tahay. Ha, adiga hadda waxaad iska dhigaysaa nin yacni tub toosan hayo, laakiin tub waxaad haysaa qaldan. Cid walbaana way og tahay in Etoobiya arxan aysan lahayn, in Axmaaro weji iyo wanaag aysan lahayn oo laga sugayn, waa la og yahay, soo maaha? In yar oo tuugaa oo ku sacabtumayso ayaa been kuu sheegayso. Ha, waxaan ku leeyahay ummaddan god ha ku ridin, af libaaxa gelin, balaayaha hoos geynin, ka leexo ummaddan niyow, ka leexo. Raggii kaa horreeyay talada haya adiga sooma dhawaysan jirin Axmaara, sooma dhawaysan jirin, waxnana kuma darsan jirin. Ha sheegtaan inay gooni u taagan yihiin, ha sheegtaan inay dowlad yani yihiin, waxay rabaan ha sheegaan, laakiin cadowga Soomaaliyeed ummadda ma hoosgeyn. Adiga maanta marka waxaad rabtaa inaad ummaddii masaakiinta iyadoo Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi inaad hoosgeyso. Axmaaro injirey ayaad doonaysaa inaad hoosgeyso. Taasna cid kaa yeeli mayso. Xasan Sheekhna waa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadalkiisaana soconayo, amarkiisaana soconayo. Adiga taada ma soconayso. Taada hadday soconayso waa hore socon lahayd, waa hore, waa hore ayay socon lahayd. Marka barraq adaa wado, banka adoo kaa socdaa, adaa isku xaaray, adaa yacni hadda calaacal iyo isku darya iyo baryootan. Marka waxaan ku dhihi lahayn meel fadhiiso. Walba argagixisaad ahayd, argagixisaa la shaqaynaysay, taliskaaga waa la ogyahay, soo maha? Marka meel iska fadhiiso, tartiib caga dhigo. Dalkan waxaa ka taliso dowladda federaalka Soomaaliya, cid kaloo ka talisa male, cid kaloo hee ka talisa male. Dowladdana cidday rabtay heshiis la galaysaa, Turkiya la geli kartaa, Maraykan la geli kartaa, Ingiriis la geli kartaa, cidday rabtay heshiis la geli kartaa. Adoo kaleenta ma aha, adoo kaleenta ma aha. Baryootomayo, cabaadayo, qaylinayo, oynayo, yaa ma aha dowladdani. Dowladda cidday rabtay heshiis la galaysaa, dalka iyadaa ka taliso, cidday rabtayna keenaysaa. Laakiin adiga cidda aad jeceshahay ama aad rabtid ma keeni kartid. Adeer macaane, sandulla sankaa lagaa durayaa, sankaad ka duran tahay, ma keeni kartid, cidna ma keeni kartid, waxna ma qaban kartid. Waayahay akhyaarta idlahaantii meel kastoo aad joogtaan, waxaad leeyahay waqtigii jooga haddii wacnaado. Dhammaantiin waad islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.